Caawa si toosaan kabaha u xidhanaya. Anigoo dee tamaandho oo 13 sano jira. 13 sanaan idinku idhi.
Ku soco dimaash.
Waxaan horta 2006dii ayaa waxaan u guurnay xaafadeeda oo dhan, waxaan u guurnay Yeman.
Haye.
Yeman markaan u guurnay waxaan ka dhigan jirnay, waxaan deganay Sanca faamilkeyga iyo faamilka habrartay, anagoo laba faamili israacnay.
Haye.
Waxaan ka dhigan jiray jaamacad. Marka waxbarashaan u aadnay caruurta inay markay iskuulaadkii secondary ay dhameeyeen inaan halkaa jaamacada ka dhigano, kuwa yaryar iskuula ka dhigtaan waxbarasho ahaan. Ay xaafadda halkaa u tagtay.
Haye.
Sancaan deganeen xaafad Shaaric Aljazaa'ir la yiraahdo, waxaa laga yaabaa qaar badan oo reer Yaman inay inala joogaan. Markaa jaamacad baan halkaa ka dhigan jiray. Markaan jaamacaddii dhiganayay sanadkii afraad aan ku jiro oo aan halkaa joogno ayaa waxaa dhacday thawratul carab, waxay Carabta odhan jireen mudaharaadadii Carabta gilgileba baa markaa Yeman ka bilaabmay.
Mhm. Haye.
Deetana ajaanabkii oo dhan baa ka baxayay, erboodadu way xidhmayaan, waxaasaa la yiri dadka. Markaa anagu maadaama aan gudaha joognay wax saasa maanaan dareemin, laakiin dadka dibadda joogaa markasta nagu soo qaylin wadankii iyo oo lahaa ka soo baxa, wadanka ka soo baxa, eerboodada way xidhmayaan, way idinku xidhmayaan, dagaal baa soo socda, way sii fogaanaysaa, way sii ballaadhanaysaa.
Mhm. Haye.
Waanu ka soo baxnay.
Sax.
Waxaanu nimi Jabuuti maadaama aan semesterkii koowaad dhammaysanay, semesterkii labaad oo harsanaa.
Mhm. Haye.
Maadaama aan semesterkii koowaad dhammaynay, semesterkii labaad markaa uu harsanaa, carruurta iskuulaadkii waxay ka dhameeyeen semesterkii labaad iskuul Yamani ahaayo ku yaalay Jabuuti.
Haye. Haye.
5 bilood baan halkaana soo joognay Jabuuti. Waxaan deganayn xaafad Haramuus la yiraahdo, airportka agteeda ah.
Haye.
Reer Jabuuti waan salaam. 5 bilood baan deganay Jabuuti. Waan ka soo noqonay, Hargeysaan nimi, xaafadii habaday halkaasay ku hadhay.
Haye. Haye.
Annagu waan gudubnay magaaladii markii hore aan ka tagnay aan joognay ayaan tagnay.
Haye.
Magaaladii markaan tagnay, magaaladii markaa waxay iila ekaatay 4 sano markaa wadanka ka maqna. Afartii sano meel yaroo cagaara qurux badan oo dee wadan caasimadiisoo laga shaqeeyo, la beerayo, wada laami iyo wada dhira baan joogay.
Sax.
Markaan soo noqday magaaladeydii waxay noqotay meel cad oo qoraxda indhaha kaa qabanayso, oon dhir lahayn, oo guryo gaagaaban oo dad wada madmadow, meel busaarada iila ekaatay.
Mhm. Haye. Haye.
Meeshii aan shalay ka tegey iimaankan ku qabi waayey inaan ku noolaado. Meeshan ma rabo, meeshan ha layga kaxeeyo, meeshan joogi maayo saan u lahaa.
Haye.
Markaa waxaa jiray oday adeerkay ah oo Ostri markaa joogay.
Mhm. Haye.
Odayga adeerkay wuxuu dhalay inan iyo inan, Tinka iyo Maryaroon iyo Munakoweyn.
Haye.
Aad baad umahadsantay, shaashadana malyanka inoo xidha. Odayga adeerkay markaa wuxuu dhalay inan iyo inan. Inanka iyo inantu annagay nala koreen, annaga isku meelaan ku barbaarnay, aabahay baa soo koriyey. Oo inantu markay dhalatay, inankuna sanad ba iga wey, inantuna sanad bay iga yartay. Inantu markay dhalatay baa adeerkay wadanka ka tegey.
Haye. Haye.
Aabbaa soo koriyey, hal meel baan ku soo wada barbaarnay.
Haye.
Odayga markaa adeero markuu halkaa joogay, inanta markaa waa la guursado, aabbaa bixiyo, way dhaqantaayo, reer bay leedahay, carruur bay dhashay.
Haye.
Anigu laakiin weli inan yar baan ismoodayaayo, anaa iyada sanad ka weyn weli maan guursan.
Haye.
Deetana adeeraan la hadlo, waxaan ku ihi: "Adeeroy, anigu wadanka lama qabsan karayo."
Mhm.
Inantu markaa, inanta iyo inanku wuxuu u xireeyay adeer dacwad. Deedna inantu waxay tiri: "Anigu ninkaygaan rabaa, dhoofna ma rabo, haddaanad reerkayga wada kaxaynayn anigu ninkaygaa la joogay."
Mhm. Haye. Waa garta.
Adeer baan la hadlo, jaanis ba halkaa iiga muuqdo. Waxaan ku ihi: "Adeer, gabadhaadi hadday ku diiday, booska gabadhaada aniga ii kaxee oo ii geli." Waayo anaa ku gelinayo, wixiiba ii sakhiray.
Haye.
Anigaa ku gelinayo, booskeedii waa ii qoran tahay, iyadii baan ku gelinayaayo.
Haye.
Maalintaad dhiigga maraysidna iyadaa kuu marayso, wixii iiga dhigay wax wada iisii.
Haye.
Maalin kasta waxaan tagaa hotmailkaan tagaa, message baan u qoraa: "Adeer, hawshii ka waran?
Mhm.
Maanta safaaraddii ma tagtay? Wixii miyaadan noo xiray?"
Haye.
Inankiisaa markaa iga hortegay, Addis Ababa tegay. Inankii markuu Addis Ababa tegay muddo kadib baan anna ka daba tegay.
Mhm.
Halkii haddaan joogo ayaa inankiisii diidmo la siiyey.
Haye.
Inankii markii diidmo la siiyey waxaa lagu yiri wuu weynaaday, aabba waxba ugama baahna, diidmo loogu dhajiyey ayuu inankii soo tahriibay.
Haye.
Waxba kuma jirin, 15 casho keliya tuba Liibiya ku jiro. Markiiba uu ka soo baxayo suu orday Ostri buu tegayo, odaygii uu kaxeeyo migrationka markii hore uga dacwoonayay buu geeyo, markiiba sharcigii baa la siiyey.
Haye. Waa garta.
Aniga weli buufiskii baa igu xidhan, tahriibkiina waan ka cabsanayaa. Mid labaadna way jirtaayo, inankiiba hadda laga saaro, adna hadda haddaad gasho armaad ku raagtaa, waxyaabo badan baad ka fikiraya. Laakiin weli ardisababaan joogaa, kamaa noqon.
Waa garta.
Adeera ila soo hadla, wuxuu igu yiri isagaa iminka sharcigii qaatay, isagaa hadda ku qoranaya, isagaa ku soo qaadaya. Waayo haddana niyaddu iisii degtay. In yar kadib adeera soo noqda, wuxuu yiri inanka waxaan rabaa inaad meherkii aad samaysaan oo uu yimaado ood meherkii samaysaan oo deetna uu ku soo kaxeeyo.
Waa garta. Mhm. Waa garta.
Waayo baan mar labaad marka meherku, anigu meherkii beentahaa baan moodaya, laakiin meher real wey.
Haye.
Waa walaalkay, hal meel baan ku soo wada kornay, ceesh baan soo wada cuni jirnay, hal gogol baan ku wada gemi jirnay.
Mhm.
Calashan umaba aqaanay markaa inuu nin ajaanibay gay.
Haye.
Halkaasaan ka booday anigu dhoofkii iyo adeero iyo inankii iyo wixii baan isku laagay.
Haye.
Halkii markaan ku boodon adeero ku gacan seedhay oo inankii iyo wixii baan idhi now, ma soconayso taasi. Oo aan halkii joogo oo markaa aan maskaxda ka shaqaysanaysa, maxaad samaysaa, meeshii kuma noqon karaysid, hore ma u socotaa, ayaa waxaan isbaranay inankayga yar aabihiis.
Weyn. Haye. Haye.
Isagana markaa qisa ku dhacdayoo inan iga horeysay anigoo ay isqabeenba intay ka baxsatay ka tahriibtay, markay muddo joogtay 3 sano 4 sano maalto joogtay ayay iska soo fasaxday gabadh markaa ay isqabeen oo aada u jeclaa.
Mhm. Ah, Haye.
Isagoo markaa reerkii ka burburo niyad jabsan iyo anigoo dhoofkii aan sugayay ku hungoobay oo niyad jabsan ayaa isbaranay.
Mhm. Ah, sax.
Maalin baa meel iskaga soo horbaxnay, waan isa salaanay, iska waran fiicanta, alxamdulilah, maasha Allah, waan isbariidanay. Markaa uu ila hadlay, laakiin inanku inan aada u dhuuban buu ahaa, timahana uu la baxay sida Itoobiyaanku uu la baxay.
Mhm. Haye.
Itaalka de isagu isteelkii u dambeeyey buu iskula haystay. Anigu laakiin saa intaan u eegin waxaan leeyahay, way hooyo, isuu u dhuuban yahay ninkan, shukaansiga ku weydiisanayaa, talow ma xanuunkii xumaa buu qabaa?
Haye.
Waxaan ka sasanahay sidan uu u dhuuban yahay, isaguna isteelkii u dambeeyey buu haystaa.
Haye. Sax.
Inankii isbariidinayo, labaradii kala qoranoo kala tagnayo, xoogaa baanu sheekaysano. Weli marka anigu kuma qanacsan, ismadihii wuxuu noqon doonaa xajigaaga mustaqbalka
Haye. Haye.
ismadihii. Xoogaa baanu sheekaysanay, muddaanu sheekaysanay, muddo markaan sheekaysanay waan isku soo yar dhowaanay, waan isla baxnay, cashaan soo wada cashaynay, Addis Ababa waan isla soo yar warwareegnay, isku soo dhowaanay, maalin maalinta ka dambe soo dhawaaday, maalin maalinta ka dambe soo soo dhawaaday, ilaa aanu ku heshiinay guur inaan isguursano.
Mhm. Haye. Haye. Gacantii ku wadatay markiiba. Haye.
Waxaanu isla sheekaysanaynay bil waxla dhowr iyo labaatan casho.
Haye.
Dhowr iyo labaatan cashaan ku heshiinay. Marka aad moral jabsan tahay way fudud tahay inuu jacaylku ku galo, aad wax accept garaysid, way fudud tahay. Waayo markaad waxaad rabtay aad weydo, waxaanad rabin waad samaynaysaa.
Aad. Waa run, been maaha.
Waayahay baan ku uri, guurkii baan ku heshiinay, tag biir waan ku soo doonaya xaafadaydii, wadankii baan tegey, uu ii soo fadhiistay, waa lay siiyey, waa ismeersanay, waa lay gelbiyey gurigii arooskii iyo habeenkii.
Mhm. Adkaa kaxeeya.
Idinka sheekeeya habeenkii arooskiina waa Ramadaan soo qora.
Miyaa ka reebay? Waanu afur.
May, may, waan rabnaa Ramadaanta laftigeeda ka sheekee Faadimo, kaa yeeli mayno.
Waa Ramadaan.
Iyada qudheeda wataa Afrika. Haye.
Kala reebin kulaha caawa jaanis bay igu haystaan.
Soo dhawow Dimaash.
Waaya. Waa intan marka aan ismeher meher ku dhacayay, guriga la diyaarinaya arooska, waxaan Addis Ababa joog, maadaama Addis Ababa ka shaqayn jiray.
Haye.
Aniguna wadankii baan tego, markaa laba gobol ayaan ka soo kala jeednaa.
Aad iyo aad.
Waan soo tagnay, waa laysoo gelbiyey, gobolkiisii baa lay keenay, gurigii habeenkaa lay sharaxay baa lay geeyey.
Mhm.
Isagana markaas maalintaan imaanaynay unbaan is aragnay. Habeenkii waxa isugu kaaya horreysay.
Dhaweeya Baashi Bilan. Haye.
Waxaa isugu kaaya horreysay. Ilaa ifka nolosha luuqa ku jirtaa soo xaadirtay. Waay. Habeenkii waxa isugu kaaya horreysay. Markaa waan cabsanaya, waxaan ka cabsanayaa ee gobol aanan garanayn, dad aanan garanayn, ee inankii aanan xoog isku aqoon.
Marka isagu geynayaa garo. Miya?
Ya, ya.
Gobolku isagu ka soo jeeday baa lagu geynayaa, lagugu galbinayaa.
Waa lay keenayba, gobolkii baa lay keenay. Xafladdii way soo dhamaatay.
Waaba lagu xaafadda iisoo yar baastid. Haye.
Gurigii baan joognaa, gurigii. Qolkii baan joognaa, qolkii operationka.
Haye. Adkaatay.
Wadnuhu wuxuu ii garaacayaa kheyr alcaadi. Laano gobol aanan garanayn, dad aanan garanayn, xaafad aanan garanayn, dad aan isku wada cusubnahay. Isagii laftirkiisii oon isku cusubnahon bil keliyaata aan wada sheekaysan.
Magaalada ha noo sheegine, xaafadda ma noo sheegtay magaceeda?
Xaafadda Qoorgaab baa la odhan jiray, Qoorgaab, Qoorgaab. Soo qora xaafadda Qoorgaab la yidhahdo, magaalada ku taal.
Magaalada ku taalo, wallahi qoftii magaalada garan degan unbaa garanaya, unbaa yacni garan kara. Haye.
Deedna wadnuhu gow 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 gow.
Qofka soo qora waa soo way waa wallahi way ka buuxaan. Waa idin salaamay reer Boorame.
Caan caan dhalay.
Aad iyo aad.
Wadnuhu wuxuu ii garaacaya. Wadnuhu wuxuu ii garaacayaa gow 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 wadnuhu ii leeyahay.
Haye. Dumaashidiina soo dhaweey. Haye.
Anaa dharkaygii anigoo sitaan halkan yar fadhiistay. Wuu soo baxay, wuu soo galay.
Haye.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum tii caadiga ahayd wey, waa tii caadiga ahayd.
Salaanta. Haye.
Waa tii caadiga ahayd, salaanta islaamka.
Salaam Salaam calaykum.
Calaykum asalaam baan hoos u idhi aayaro.
Salaam calaykum kor u dhe.
Waay. Maxaa dharka iskaga bixin weydo? Uu iska baxayo, dharkiibu iska bixiyo, macawistiisiibu xidho, wuu soo weesaystayo, sijaayad halkan taalo ku tukaday.
Haye. Haye.
Weli kamaan kicin sariirta, rukun baa saa ugu soo fadhiya, saas wadnu ii garaac.
Haye. Aad iyo aad.
Wuu soo weesaystay, sijaayad halkan taaluu dhigtay, laba ragcadood buu tukaday, madaxuu gacanta iga saaray, ducadii buu akhriyay. Ducada habeenka u horeysa la akhri.
Oo maasha Allah, anu ducada maba xasuusan habeenkaas. Haye.
Ducadii markuu akhriyey baa cabsidii oo dhan iga guurtay. Markaasaan kacay, maryihii iska bixiyey, maryahayga caadiga ahaa xidhay, wada cashaynay.
Haye.
Markaasay again to again. Dee wadna xanuuna, laakiin subaxii uunbaa soo yar kacay anigoo yar socod wanaaga.
Ducada ma xasuusataa, Faadumo? Ducadaasaan u baahanahay. Ma ducaa la akhriyaa?
Ma hadda iyo kadib baad akhrinaysaa?
Waaba duca la'aanta show wax fadhisan.
Ku dhaaftay.
Walla haddii si la inaan xasuusan karin.
Haa, ducaa jirta, ducaa jirta. Googlaha ku qoda ducada arooska la akhriyo ee qabla maxaa ha la akhriyo. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun.
Haye.
Aroortii baan soo yar kacay anigoo yar socday wanaaga. Xaafaddu waa faamilkoodii baan la degay oo faamilkoodii baan.
Adoo Faatime, adoo markaa socod wanaag oo sidaa socod wanaag u tahay unbaad arkaysaa moogta xaafadii halkaa marmarso, marka sidaas lasqalajiyaa moogta xoog loo socda. Dad caadi iska dhig.
Waa laguu naxayaa dee, ina yar baa tahay, waa laguu naxayaa, halkan iska soo fadhiiso. Maya, aan dee shaqada idinla qabto, maya, shaqana ha qaban, halkan iska fadhiiso lagu odhanayaa xoogaa.
Ee qolkaba saa dhulka lagu fadhiyo waa adag tahay, xaalad adag.
Moogta iyo
Haye.
Ha, halkaasaa noloshii halkaasaan ka bilownay. Xoogaa baan joognay. Xoogaa markaan joognay dhowr bilood, first babygii baan caloosha ku qaaday, iska soo daatay. Ma aqaano ma khalad baan sameeyey, ma ageentaan badiyay, I don't know. Wuu soo daatay.
Mhm.
Second babygii oo hadda ii jooga, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay saas kale baan caloosha ku qaaday. Waan ka soo guurnay markaa, waxaan nimi Addis Ababa, maadaama Addis Ababa isagoo ka shaqayn jiray, Addis Ababaan ku soo noqonay.
Ha. Haye.
Addis Ababa markaan nimi, markaa xaafadooda aad baan isku fahanay, aad baan reerka isku dhex galnay. Hooyo wanaagsan oo boqorada baa dhashay, aabbo wanaagsan oo boqora baa dhalay.
Mhm. Maasha.
Hal inan baa la dhalatay, inantaasi inan aad u wanaagsan weeyaan, maasha Allah, ilaa haddaan saaxiib nahay.
Sax.
Saddex wiil baa la dhashay, labaa markaa wadanka jooga, labada wadanka jooga inankan aad saaxiibka u ahayn oon habeen ka sheekeynayay, war iisoo qoray, iga masiirsiinayay, uu geeriyooday.
Mhm. Mhm.
Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha waasiciyo leekeeno aan aad saaxiib u ahayn.
Allah. Adkaate boolis maxay cida lahayd tamaandha booliska adduunya. Haye.
Adigu Faadima boolis ag fadhiyi lahayd iyo waa shimaani adar military xuduudaha xidhay 9 sano.
Yaa maxaa ka
Deedna xaafadda markaa aad baan isugu dakranay, xaafad aad aan isku ixtiraano aan xaafadaydii ka dhigtay yana inantoodii iga dhigtay ayay ahaa.
Aad iyo aad.
Waan soo tegey xaafadda intaan joogay iyo gobolka intaan joogay iyo maan dareemi jirin. Wuxuu geen jiray meelaha loo dalxiis tago sida seeraha Booramo oo kale, hoteelada markaa hoteelka markaa waxaa shidhnaa Rice Hotel, meelahaasuu gaartiga geen jiray.
Haa.
Maan dareemi jirin aan qariib ahay, maan dareemi jirin ciri, maan dareemi jirin waxba. Waxaan ku ahaa aad happy maqsuud.
Saw ma soo gaadheen? Saw ma soo gaadheen?
Ya, Buurta Sow, haa, haa.
Ee hoteelka Sow.
Waan
Hoteelka Sow waa dhowaan simidso.
May hotel Sow, may hoteelka Rice baa waagaa furnaa.
Okay, hay. Soco.
Camuud iyo beeraha Camuud iyo meelahaas cagaarkeena loo dalxiis tagaan tegi jir.
Mhm. Hay.
Maan dareemin markaa qof maan dareemin
Mm.
inaanan dee aanan cid ka garanayn ama gobolku kaygii ahayn ama waxaasoo dhan maan dareemin.
Aad iyo.
Markaan soo tagnay hadday adkaanaysa ayay aanu Ardisababo ku soo noqonay.
Mm. Mhm.
Ardisababadani markaa waan ku qanacsanaa xaajigayga oo qofaan aad u jeclaaday, isfahanay, isla jaan qaadnay ayuu ahaa.
Sax.
Markaan Ardisababa nimi, Ardisababa waxaad arkaysaa dad uun dhoofaya, baxaya, kuwa tahriibaya, kuwa diyaarad raacaya. Anigana markii hore buufisma igu jiray, wixii baa soo laba kacday.
Aad iyo aad.
Waxii markay soo laba kacleeyeen un baan calooshana beebigiina waan ku sudaa, waana ku xanuunsaday first beebiga oo xoogaa xaaladuhu yar jeexjeexeen.
Hay.
Dabeedna waxaan isiri maad wadadaa dheer kulley halkan haddaad joogto iminka qurba nacas baad joogtaa, xaafadiinina lama joogtid, xaafadii kale xaafadiina noqotay isfahanteena hadda ka soo fogaatay, meeshan yar iyo cidladan iyo afartan Soomaaliya waalana wada qayilaya, mabaad iska tagtidba.
Mhm. Mhm. Hay.
Xaamilana waan ahay.
Sax.
5 bilood baan markaa ahay. Wuxuu ii balamiyey dhakhtar, wuxuu ii balamiyey inuu caafimaadkayga guud oo dhan uu jeekin gareeyo, ilmahana la ogaado.
Mhm.
Balantii dhakhtarkaan haysanaa. Wuxuu u faraxsan yahay markaa isagu inuu ilmihiisa soo dhaweeyo. Wuxuu jeclaa inuu inan ku curto, aniguna waxaan jeclaa inaan ku curto. Wuxuu u diyaar garoobayey ilmihiisana inuu soo dhaweeyo, inuu agtiisa ku dhasho ilmihiisii curad.
Hay.
Aad buu maqsuud u ahaa.
Hay. Shaashada caabi
Anigana boorsa maryahaygaa ii
shaashada
haa malinka inoo xidha. Anigana
Malyanka inoo hadaad rabtaan inaan tayda ka sheekoy, inkastoo taydu mid dhammaanaysa aysan ahayn.
Ilaa waaga haddaad rabtaan inaan ugu barino caawo tuugaasana istaadhay.
Wallaahi waa ugu baryayay qaado, laakiinse dee taydu tiishash bay u baahan tahay.
Milyanka xidha.
Haye.
Waanu soo qaadanay. Deedna maqsuud buu wuxuu ku ahaa ilmihiisana inuu dhasho, aniguna boorsadayda ay xidhxidhnayd.
Mhm. Haye.
Qofo dhinac buu u jeedaa.
Haye.
Balantii baa la gaadhay. Balantii markii la gaadhay maantoo kale markaan dhakhtarka ku sii soconay, waa gabadh buu igu lahaa, anna waa wiil baan ku lahaa, waan isku haysanay.
Haye.
Waa keena sharadka hor hela. Dhakhtarkii baan tagnay, dhiigagii guud oo dhan baa la iga qaaday.
Haye.
Alxamdulilah, caafimaadkeeda waa okay baa la yidhi. Kombyuutarkii baan marnay, waa inaan markaa anigaa ka helay, anigoo forjaynayo anigaa kaa helay. Taydii baan rumowday aan leeyahay. Meeshii ka soo baxnay, gurigii baan nimi, habi baan habeen ku seexanay. Maalintii ku xigtay, maalintii ku laba ahayd ayaan soo dhaqaajiyey.
Mhm. Haye.
Waan soo dhaqaajiyey, waan soo tahriibay, dad maqalas baan u tegey, jidkaasaan ku soo dhacay.
Haye.
Suudaan baan imi. Suudaan markaan imi oo aanu soo waxaan nimi horta meel la yiraahdo, waan habeen bas baan soo raacnay habeenkii.
Mhm. Haye.
Habeenkii oo dhan baan soconay, qol yaroo saxarada lo'da laga sameeyo, dadkii waddadaa soo maray baa garanaya, baa nala ku xireeyay subaxii, maalintii oo dhan baan ku jirnay.
Mhm. Mhm. Yaray cari iyo
Cariishkii, haa. Habeenkii baan baabuurtii nala ku soo guray.
Mhm.
Habeenkii un baan socon jirnay.
Sax.
Marba buur baa nala saari jiray.
Oo marka odaygaaga ma ogyahay mise waa ka baxsata?
Waan ka soo degi jirnay. Waan soo baxsaday, xaguu igu ogyahay?
Wuuba dabaaldegayo ilmihiisan ilmihiisana inuu u dhasho, inuu ilmihiisa soo dhaweeyo, inuu ilmihiisa ogaado wiil iyo gabadh wuxuu yihiin, deedna uu u diyaar garoobu isku diyaarinay.
Maanta ku dhacay. Mhm. Aad iyo aad.
Hami kalaa ku jira.
Haye.
Waxaanu soo gaadhnay webiga Niila Itoobiya, lug baan ku soo marnay. Haddana waxaan soo raacnay iskaroogo buuro qardajeex saas, iskaroogadu marna cirka u tegaysaa, marna dhulkay kugu dhufanaysaa.
Mhm. Haye.
6 bilood baan markaa ahay oo lixdii baan galay.
Haye.
Waanu soo soconay webigii Niile Suudaan, lug baanu ku soo marnay iyadana.
Mhm.
Daacish baana qabatay subax ee waxaan ugu yidhaahdeen: "Ma tukataan?" "Haa, waan tukanay." "Salaad subax ma tukateen?" "Haa, waan xagaan ka tukanay salaad, managaa tukanay. Xaloo dhanna safar baan soo ahayn, saakana jaanis bana lama siin aanu ku tukanay."
Aad iyo
Magacyadiina magacyadeedu waanu sheegno, Soomaali keliyana waanu hayno, magac islaamina la yidhaahdo markay arkaan way iska kaa sii daay.
sax.
Ilaahay naga soo furfuriyo. Suudaan baa nimo meel Xajar la yidhaahdo ayaan waxaanu joognay muddo bil ku dhowaada aanu fadhinay.
Mhm. Haye.
Waanu ka soo gudubnay, waxaan soo raacnay gaari waaraada, shiraaq baa dusha nala kaga xidhay.
Mhm.
Khartuum afkeeda hore oo xagga saxaaraha xiga baa meel nala keenay.
Mhm.
Meeshii baa nala fadhiisiyey, waxaa nala ku daadiyey guri xidhan daaradiisa geedhkiisa saa nala ku daadiyey, halkaa jooga nala ku yiri.
Mhm. Haye.
Dugsuun baa naloo keenay, cunto halkaa ku karsada. Halkii markaanu ka bixi weynay oo aan arkay halkan inaan laga baxayn oo maalin kasta leeyahay safar baa la sugaya, ayaan inankiina waday.
Mhm.
Waxaan ku uri: "Walaa, Suudaan igu celi, lacagtii Suudaan ilaa Etoobiyan iska bixinaya."
Haye.
Ninkan haystay Suudaankan waxaad ku tiraahda gabadhan waa xaamilo, way foolanaysaa waayo.
Haye.
Sidii buu inankii yiri, uu i kaxeeyey, Suudaan buu i geeyey. Odagayga waan la hadlay, waxaan ku uri: "Waan soo noqonayaa, waan khaldamay, sorry, inaan soo baxa may ahayn, hadda waan soo laabanayaa, lacagtaasaa lay haystaa, iga soo bixi."
Haye.
2,500 ayuu iga soo shubay.
Haye. Haye.
2500 markuu iga soo shubay ayaan ku soo dhaqaajiyey haddana ilaa Liibiya.
Mhm. Haye.
Liibiyaan imi.
Haye.
Liibiya markaan imi waxaan joogay 2 bilood. 2 bilood kadib baan fooshay.
Mhm.
Liibiya horta wax dhibaataa kumaan arag, cid wax ii geysata maan arag oo dumarka uurka leh iyo dumarka ilmaha yar haysta way ixtiraamaan Liibiyaanku.
Mhm.
Inan Soomaaliyana uuna haysto xeradeeda, inan Soomaaliya haystay.
Mhm.
Allahu mustacaanay. Subax baan markaa waxaan dareemay inaan wax igu soo siyaadeen oo waan fadhiyi jiray markay igu yidhaahdaan habluhu: "Walaal, kac, soco, ilmuha soo dhawaado."
Haye.
Waxaan odhan jiray: "May, waan celinayaa ilmaha, waxaan rabaa inaan Yurub ku dhalo, ma rabo tinkii walaal, ma rabo inaan ku dhalo," baan odhan jiray halkan.
Haye. Haye. Mada. Haye. Haye.
Waayahay halkiisaan u fadhiyey sadkaagu dee kuma daynayo weligaa, ama fadhi ama soco soco. Subax baan dareemay, waan qariyey. Deedna waxaan isku dayay inaan qariyo, mafool baa la qarin karaa?
Lamay.
Waxaan isku dayay inaan qariyo lixdii subaxnimo ilaa iyo kowdii ayaan qarinay.
Haye.
Inan baan u yeedhay: "Walaalo, timaha ii dab."
Haye.
Timihii bay ii dabtay. "Maxaa maanta ku haya, kaa khaldan?" "Waxba walaal igama khaldan." Inan aad ii caawin jirto, cuntada ii karin jirtayoo Hani baa la yirahdaa, Ostri bay joogtaa. Markasta waan sheegaa inantaas, abaal weyn bay igu leedahay.
Mhm.
Baa igu: "Maxaa kugu dhacay?" "Waxba." Saan waxba u lahaa markay labadii ay ku sii siqayso oo nabarkii runta ahaa ay qabtay ayaan ku iri: "Wax baan dareemayaa, xanuun baan dareemayaa."
Haye.
Inan bay markaa u yeedhay ka shaqayn jirtay MCH-ka, Adna Aadan ka shaqayn jirtay.
Haye.
Inantii baa timi, inantii baa igu tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Waxba. Weli waan baqayaa inaan sheego, ma rabo.
Haye.
Waa ilmihii u horreeyey.
Haye.
Markaasay igu tiri
Caalihi soo Haye.
waan waan ilmaha waan eeganaye, ha cabsano. Meesha markaa waa guriga meesha magafuhu waa guri gembisa afar maqsin iyo geedhkiisii.
Mhm.
Deedna dadku maadaama ay badan yihiin xaamilooyinka iyo dadka naqaska qaba iyo dadka buka iyo banaanka iyo leydhaas iska joogaan.
Haa.
Mar haddaad lacagtaada bixiso banaankaad iska joogaysa.
Aad iyo aad.
Oo xaggan maadaama huur yahay naqaskaa kugu dhigayo, gudaha mabaan geli jirin, banaankaasaan habeen iyo maalinba seexan jirin.
Sax.
Banaankiibaa laysoo ooday markaa.
Haye.
Banaankii baa laysoo ooday, bustayaal baa laygu soo ooday. Bustayaashii markii laygu soo ooday, inantii eegtay, waxaa tiri: "Gabadhan waaba khalaas, ilmihiiba madaxiisii waa kan, inuu dhasho unbaa hadhay."
Haye.
Ninkii baa loo soo sheego, taxi baa laygu qaaday, dhakhtar baa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey ayaa wuxuu yiri dhakhtar, naag Suudaaniyada dhakhtarka haysatay waxay tiri: "Gabadhan waa ajaanib, aniguna ajaanib baan ahay.
Haye.
Marka haddaan gabadhan sharci ma haysato aan ka dhalay, shaqadeedan ku waayaya. Sakiintaa qaata, idinku ka dhashada.
Uu haye. Ah.
Ma aniga nabarkani haya waxaa igaga daran sakiinta, maana ay leedahay sakiin ku jarjara, walaahi inaanan yeelayn, qaylada iga dhacaysa. Faaduma qaylinaysa idinku sawirta. Markaasay gabadhii soo kaxaysay. Gabadhii markay soo kaxaysay ninkii u timi, waxay ku tiri anaguba dhakhtarad baan ahay, anagu waan ka dhalin karnaa, qalabkii umusha noo dir. Qalabkii umusha dhakhtarkii loo diray, tagsigii loo diray. Wuxuu soo iibiyey qalabkii umushoo dhammaystiran, irbadihii, maqaskii, galaafiskii, wixii oo dhammaystiran.
Mhm. Haye.
Xaawa sheekadaydii geeyo.
Haa, geeya waa sheekadeedii.
Caawo inta badan baan kabadiin soo qaadnay kuwa aniga iyo ogaasaba macaa idin deedna.
Idil lacagteedii bay caawa ka sheekaysay kaba idii gashatay. Kasoo dhex saara sheekooyinkeedii mid baa iyada ahayde. Haye, ku soco.
Halkii baan waxaan ilaahay na kala keenay. Horta waan ku dhibtooday labadii duhurnimo, lixdii subaxnimo ay fooshii qabatay, lixdii ilaa labadii waan qarinayay.
Haye.
Labadii bay tii runta ahayd qabatay, labadii duhurnimo ilaa labadii habeenimo. Qof waxaan ahay 4 bilood Liibiya joogtay, nafaqo badan aan helin, walo oo biil liisoo dirayo markasta xaajigaygu iisoo dirayay iyo hooyadayba iila garab taagnaayeen oo aan anigu cuntadayda karsanayay.
Oo. Mhm. Mhm.
Haddana markaad Liibiya joogto wax nafaqa lema cunaysid, baasto yaroo qalalan iyo bariis yaroo qalalan.
Waa. Mhm.
Awoodii baa dhammaatay marka, tamartii baa dhammaatay.
Haye.
Markaase waxay ugu yidhaahdaan habluhu, ma laga yaabaa hooyada iyo aabaha haddaad wacdo waa intaas ilaahay kuu fudayda. Markaasaa may, waxaan ka baqayaa hooyaday haddii aan waco inay ka naxdo iyo aabaha dee meeshaan ku jiro, leano lacagta meel kastaan saa cagta u dhigo deg deg baa laygu soo diray si aan deg deg uga baxonan Liibiya ugu dhalay.
Haye. Haye.
Waxa dhacday waxa laygu yiri waayahay xaajigaagii baa lagu wacayaa. Hay, anigoo qaylinaya barooranaya. Marka waxa lay leeyahay naaguhu kugu qoslayaan, naaguhu berri ku caayaan haddaad oydo. Maxaa iga galay aniga waxay caayayaan?
Yeelkadooda.
Anigiiba nafsi haysa,
Haa, wallahi yeelkadooda waa la dhaafay.
anigiiba nafsi haysa, caay maxaa iga galay? Waa xaajigaygii baa la garaacay, uu iga qabtay anigoo qaylinaya, walaalo raalli ahow, iska kay cafi, isaamax, way tolaayey. Markaasuu u naxay, walaa waan ku saamaxay, waan ku cafiyey, waxba kuuma qabo. Marka iyagaa u sheego ku yiri gabadhii oo foolanaysaa rabteen baan kula hadashinaynaa, ila hadal.
Sax.
Hadalba waxaan uga bilaabay way walaalo ya cafi, saamax, iga raalli ahow walaale, ila waan ogaa inaan kun jeer been u sheegon ka soo baxsaday.
Haye.
Markaasuu yiri "Waxba kuuma qabo walaal, waxba kuuma qabo walaal, ilaahay ha kuu fudaydiyo, isdeji, shaydaanka iska naar, waa ilaahay kuusoo fudaydinaya, kuu dhib yaraynaya." Halka kale isaamaxoo i cafiyo, hooyo aaba la hadalo, duca ii weydiinaan idho, taleefonkii tuura iigu dambeysay.
Haye.
Isaga markaa habeenka nimanay ishayeen baa gartooda loo fadhiyey. Markuu taleefonku u dhacay nimankiibuu ka baxay, meel markaa gidaara uu la taagnaabuu wuxuu is yiri qof kursi ku fadhiisanayo kale saa u fadhiiso, dabadu dhulka ku dhuftay, uu ka kici kari waayey, meeshii buu ku qalalay. Naxadintii dee qofkaagii oo cidlo jooga oo qaylinaya markaad maqasho, qof kastaaba uu garanaya wuxuu dareemay. Inamadii baa soo kacay oo gacanta soo qabto meeshii ka soo kiciyey.
Haye.
Markaan la hadlay oo aan cafiskii weydiistay uu yiri waan ku soo cafiyey, baa ilaahay ii fudaydiyo ilmihii iga soo saaray.
Haye.
Marka waxay lahaayeen marka ilmaha intaa madaxa la soo baxo uu la noqonayo, markaas ilmuhu baktiyaya markaas ha baktiya isagu iyo aniguni badbaadiya. Waxaa la soo baxay markaa, haa, markaa nafsi nafsi way taaganta, walaa ilmaadan eegeen walaa wax kale, ilaa naftaada markaa wax kasta ka horeysa.
Waa tiri. Haye.
Ilmihii wuxuu soo baxay isagoo siriirsan. Markaas waxaa la yidhi allah ilmo maydaa dhashay, halkaa laabta ayaan ka naxay.
Haa, wallahi bilaahi.
Ma ma hadli karayo markaa, awooddii iyo tamartii oo dhan way dhammaatay.
Haye.
Markaas inantii biyahan yar ee shalmaanta caagadaha ku jirta bay ugu meedhay. Markaasuu kacay oo ooyey.
Haye.
Markuu oohintiisii aan maqlay oon arkay inuu nool yahay, halkii aan ka naxay haddana farxad laydh qabo oo farxadaa ka kacday.
Haye.
Weli iimay dhammaanoo ilmaha abi wax la yidhaahdaa la socotaa, abidii weli igamay soo bixino, abidaasaan ku sakaraado ku dhima gaadho saacad ka dambeysay ilmaha.
Haye.
Laakiin waxaan niyadayda iyo ogaalkayga oo dhan waxay jiraan isaga waxa laga sheegayo, ilmaha waxa laga sheegayo waa wiil meyda waan kan ha ha.
Haa, ilmaha wallahi waa bilaahi talaa. Intuu qaaq odhanayo oo la odhanayo wuu fiican yahay cabi noqon mayso.
Haddana ha Noqon maysid.
Mhm.
Halkii baa ilaahay tiinay kala keenay.
Meeshii baan ka soo baxay, meel kalaa lai goglay, loo hagaajiyey, meeshii baan imi. Markaasaan ilmihi yaraan umla ii keenaan arke. Waa la ii keenay isagoo dhar yar yar loo soo geliyey baa la ii keenay.
Maxaa ka faray lagu keeno? Maadaa hadeer dhalay bay odhanaysaa, maadaa dhalay ma runbaa?
Haa. Waxaan islaato iminka mahooyaad ku odhanaysaa waan lahaa. Iminka mahooyaad ku odhanaysaa.
Dadka intaas hooyo ma ku tiri weli intaa dadka si ahayd hooyo? Wallahi dadka intaas iska eegan hooyo ku odhan jiray. Hay.
Haa, waa laga keenay, dhartaan ku qabtay oo markaasaa la leeyahay ilmaha nuuji bahalkee sidan de waan iska daawanayaa. Caman yar yar buu lahaa. Waxba maan cuni jirin mooye, camanka wuxuu ku yeeshay. Halkii baan waxaan sii joogay 2 bilood oo dambe. Markaan ilmaha dhalayo 2 bilood baan ku jiray, 2 bilood oo dambe baan ku sii jiray oo safarkii doonta lala sugayey.
Haye.
Waxaan soo raacnay waaraad buuro dhakadood baan soo marnay saan buurta dhulka saa noola dhacaysa.
Mhm. Haye.
Waa maalintaan iigu jilicsanay intaan safarka soo ahaa ilaa Itoobiya ilaa Liibiya, waayo waxaan ka baqay in dhabarku jabo, ilmahan aan u baqay oo intuu saa gaadhigu inoo socdiyo dhulka nagu daadinay.
Waa. Haa. Ah.
Ilaahay waxba kuma yeelinoo xeradii doontaan nimi, xeradii doontaan xoogaa joognay. Habeenkii dambe waxaan ku yidhi safar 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 konteentaranaha lagu soo xereeyey.
Container.
Konteentaradii baan waxaan ku nimi badda waa ilaa iyo labadii habeenimo. Safaana la geliyey. Jaakadii iibsadaana laku yiri, jaakadihii boqol boqol baan soo dirsanay, waan iibsanayba already. Jaakadihii baan xidhanay.
Mhm.
Waxaan ku sidaa halkan gacanta boorso yaroo aan ugu sido dharkiisii ayaan ku sidaa.
Haye.
Caanihiisiina caanaha yarare daasadaha maamagaska daasadaha carruurta la siiyaan u sidaa.
Mhm.
Caagadan biyaha labada litira baan sidaa. Markaan waxaan u soo qaatay caagadan inaan ugu qoosho, caagadan laftirkeeda biyaha ugu qoosho, waayo doonta dhakadeeda marba waxba kuma qooshi kartid.
Waa.
Musaasad yar buu taaleen, musaasadiisa markasta ugu shubo.
Mhm.
Wixii boorsadiisii, caanihii, biyihii, wixiiba hal boorsaan ku sidaa, isagiina sidan aan u wataa.
Haye.
Safkii baan soo galnay. Safkii markaan soo galnay oona la tiriyey ayaa doontana saa.
Mhm.
Waxaan ka baqayaa biyo weligay ma soo gelin. Biyo aan lugahayga geliyo Niilka Itoobiya iyo Niilkii Suudaan oo aan islahaa goorma Niilka Itoobiya wax yar buu ahaa, Niilka Suudaan baa ilaa keliyaha noo joogay. Oon islahaa goorma xaaskula boodaya. Maahane biyaha cagaha xitaa inaan geliyo waan ka cabsada. Meel badlena kamaan iman.
Oo yaxaas ma jooga miyaa meesha biyaha gashateen?
Ninku Suudaanis baa na waday dalyaqaana. Markaa kole Ilaahay markaa waxba nama tusin. Laakiin aniga wadnaha waxaa fartiga ka hayay goorma yaxaas kula booday.
Ah. Haye.
Deetana waxaan lahaa way baddii baad dhex gelaysaa. Waxaan u haystay markaa badda inaan lugaha la gelayno, biyaha sii jiidhayno, markaa doonta fuulayno, arma ilmaha yar kaaga dhaca, arma yaxaas idinla booda, arma ilmaha yar kalluun kaa dafa. Waxaan dadka la tirinaya, dadku faraxsan yihiin safarkan iyo waxaan la eegeegayo, anigu muujado kalaan ku jira.
Haa, waa run. Haye.
Waxa dhacday waana la kiciyey, dad saasaa nolo kiciyey. Indhaha haddii faraha lagaa geliyo.
Telefoon baa ku soo galay.
Haa.
Haa.
Waa madow, indhaha faraha haddii lagaa geliyo arki maysid.
Aad iyo aad. Haye.
Waan soo saan biyihii wadnaha farta ugu hayoon islahaa saad u socotaad biyo lugaha la gelaysaa. Biyaba maanaan aragay, meel dekadaan ka soo fuulnay, doontii baan ku soo dhadhacnay.
Mhm.
Doontu waa doon looxa oo saddex qan ah.
Haye.
Intaanu meesha fadhinay labadii khane hoosaa la cabeeyey. Khankii sare markaana la keenay.
Haye.
Qofka marka saa loo fadhiisiyo labada lugood qofka ayaa qofka kale la dhex gelinaya. Saasaa loo fadhiisanaya, labadooda lugood baa qof la soo dhex gelinaya. Marka anigu meel qar ah oo doonta qarkeeda ayaa la fadhiisiyay maadaama ilmo yar watay.
Mhm.
Laakiin qof baan lugihiisa dhexdiisa ku jira, inan baa lugaheeda dhexdeeda ku jira, saa haddaan u tiirsado iyadoo ku tiirsanay.
Ah. Haye.
Lugahayga dhexdoodii waxaan dhigtay boorsadiisii iyo caanihiisii iyo ilmaha yar wixiisii. Ilmihii baan saa u haya. Doontii baa la cabeeyey, waa la cabeeyey, waa la cabeeyey. Markay cabeeyeen waxay nagu soo tuurtuurayaan caagadaha shanta litira biyaha ah oo biyo ah.
Ala bisinka. Haye.
Ayay nagu soo tuurtuurayaan. Saa qofkay madaxa kaga dhacda nasiibkii. Ilmaha yar baan markaa saa u ilaalinaya oo la sii foorsa. Adiga dhabarka ha kaaga dhacda, meel kasta ha kaaga dhacda, laakiin ilmaha yar ayaa ku dhici. 2 bilood buu jiraa.
Haye.
Bishii saddexaad baa kow u ah habeenkan doonta la soo gelay.
Haye. Subxaan.
Waan soo raacnay, doontii waa soo dhaqaaqday. Mar alaale doontii markay soo dhaqaaqday, qolo kastaaba luqadeedii bay ku ducaysatay. Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka iyo Oromadii luqadoodii bay ku ducaysanayaan. Soomaalidii toodii, Carabtii toodii, waa laysla wada qayliyey.
Haye.
Waa madow badda, ma arkaysid meel xaggaas waxaad ka arkaysaa iftiin yar, markab ama doon taag.
Sax.
Wayna soo dhaqaajin, wayna soo dhaqaajin 10 daqiiqo markaan badda ku jirno. Marka nimanku way kula soconayaan, haddii kale waxa ku soo dhacaysa ama Daacish ama booliska ama tuugo, wuxuunba badda kaa soo dhacaya.
Haa.
Marka hub bay nagu ilaalinayaan marka. Waxay wataan laasash bay wataan, wayna garab socdaan, hub bay nagu ilaalinayaan inta aanu badda soo wada gelayn.
Haye. Haye. Haye.
10 daqiiqo markaan soconno,
Mhm.
10 daqiiqo markaan soconno ayaa waxaa xumaaday matoorkii doontaan saarnayn, matoorkeedii baa xumaaday. Nimankiibaa markaa waxay isku khilaafeen aan celino, 1000 qofaan ku saarannahay doonta, 1000 xajmigeeda maaha dee 1000, way xadkeedii in ka badan weeyaan.
Mhm. Haye.
Waxay yidhaahdeen inuu celino dadka, qaarna waxay yidhahdeen celin iyo inaan celin, laash baynu ku riixaynaa, waxaynu geynaynaa biyaha, waxaynu u dhoweynaynaa biyaha Talyaaniga.
Haye. Haye.
Way isku qabteen, waxa bahalkii batay kuu yiri aan jiidno, laashkii bay nagu jiideen.
Mhm. Haye.
Wayna jiideen, wayna jiideen, wayna jiideen. Habeenkii oo dhan halkii baanu ka qaylinaynaa, waanu ashahaadanaynaa, waan ducaysanaynaa, ilaahowna nabadgeli. Markaad baddaa gasho ayaa bad ilaahay iyo aakhiraba xasuusanaysaa.
Ah, wallahi bilaah. Haye.
Habeenkii oo dhan halkii baan ka qaylinayno, markii qoraxdii dee iftiinkiisaa iftiin qoraxda intaanay soo bixin iftiin yar baa jira, iftiinkii yaraa markuu saa u jira nin iyo geed la kala gartay ayaa waxaanu ay indhaha kala qaadnay qoryihii oo saa ay noogu soo wada hayaan, ay noo wada shiishayaan.
Haa. Haa. Haye.
Nimankiina waday weeyaan markaa ma garanayno, laakiin kuwiina wadayba ama tuuga ama askarba madaxaan wada roganay, qof kastaaba adigoo arkaya unyay kugu dhicin xabadan lagugu soo shiishayo.
Haye.
Liibiyaankuna waa cawaano, xabadda koobka shaaha xabadooda rasaastaa ka qaalisan, koobka shaaha ka qaalisan wuu kugu tijaabinaya.
Haye.
Markaan saa madaxa u wada roganay ayay nagu yidhaahdeen waan idinla ciyaaraynay, waan idinla ciyaaraynay. Waxaad samaysaan ka kaca, diyaaraddii markabkii wuu idin arkay, diyaaraddii baa idiin imanaysa, halkaa taagnaada, ha dhaqdhaqaaqina, annaguna waan tegaynaa. Way naga goosteen laashashkii, dib ba u noqday.
Haye, bal idina ciyaarta.
Bartii markay naga noqdeen oon bartii taagannahay, biyihii taagannahay, ayaa waxaanu aragnay diyaaradiioo shimbir yaroo halkaa ka soo socota aad moodo. Diyaaraddii baa noo timi, wayna dulmartay, wayna sawirtay, inamadu garankoodii bay la baxeen, saasay ugu warfinayaan gacmahan taagina.
Haye.
Laba nin baa barashuud ku soo degoo nagu soo duldegay.
Haye.
Imsaad tihiin bay nagu yidhaahdeenoo, markaasaanu ku nidhi waxaan nahay 1000 qof.
Haye.
Waay 1000 qof baa tihiin, haa. Xadhig weyn, xadhkahan waaweyn ee cangariga ee balballaadhan ay saa ugu wareejiyeen doonta si aan u kala dhicin, leanno xajmiga saaran doonta iyo doonta waxa saaran baa ka badan. Waxay ka baqeenba doonta inay kala dhacdo.
Haye. Waa garta.
Xadhiggii bay saa ugu wareejiyeen, tayuub yaroo dheer na xagga dambe kaga xidheen si lacala doontan hadday dhacdo, hadday quusto, hadday khalkhasho, dadka ka daata inta tayuubkaa qabsataa ay u badbaado.
Waa garta.
Waxaa dhacday labadii nin iyagoo inala saaran yihiin ayna leeyihiin amaan baa tihiin, annagaa idin wadna, markabkii baan idiin geynaynaa. Doon markaa biyaha dhinaceeda kala taalo, doon weyna, intaa markabku idiin imanayo doontaasaan doonta ku qabanaynaa ay leeyihiin, aanu soconno ayaa matoorkii xaggii hoose shoor ka kacay.
Mhm. Mhm. Bisinka. Haye.
Hadday adkaanaysaaye wax alaale wixii hoos ku jiray niman Naajeriyaankan dhaadheer iyo waa markii iigu horreysay aan arkay Afrikaanoo wada dhaadheer oo intaa feedhuhu laala eegin unbaa saa uga soo yaacay xaggii hoose, dee laba Khan oo hoose weeyaan.
Mhm.
Hiriiriiriiriir markaase waxaa la damcaa in la celiyo, miyaa la celin karaa? Xoog bay ku soo baxayaan. Khaanadaha yaryar ee looga dhaadhaco hal mar baa laba saddex ka soo baxaya.
Haye.
Waa la wada kacay markaa. Labadii nin markay arkeenba dadkan soo yaacaya ayay badda isku tuureen. Diyaaraddii wayna sawiraysaa markaa, wayna sawiraysaa, wayna sawiraysaa. Xaggii sare ma isugu yimaadeen?
Mhm.
Doontii intay saa u ciirtay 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 biyaha dhigatay afka ayay xag ilaahay ka soo noqotay, kala badhna dadkii daadis wixii xaggaa joogay dhan.
Haye. Haye. Faaduma.